Asxaabta wali salaamaya iyo meel kasta dunida ka joogtaan oo balcaaw iyo ciyaarihi kusoo dhawaada. Warka ugu dambeeya kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan istil ciyaartooga Chelsea dabaaldeg baa maaro looga leeyahay runtii, oo xataa maanu seexan ilaa indhahooda bay weli qabaan. Waa dabaaldega nin Champions dhinac ka yaalo maa hurda raba runtii. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaartooga Kovacic oo arrin fantastic sameynaya, ninkii Conte weli laga yaaban yahay, Kanté, weliba ninkii Giroud qudhiisa, Manchester oo ku maadsanaya ciyaartoogooda, kuwa City ku maadsanaya. Waxaanu soo qaadan doonaa Guardiolaha zero noqday, waa from hero to zero, waa ninkii soo ficnaya hero geesi buu ahaa, zero isku bedelay. Kala iibsigii Barcelona weerar ku dhawaaqaysay ciyaartoo kale. Subscribe noo saar asxaab channelka cusub, halkuu ugu jira share tilaagta iska dirgan saaxibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkan u gaaraa. War asxaabta wadi salaamaya, war kuwii soo xalkooda ahaa nimanka Champions League laga qaaday, bal khandhadooda maanta siday ahayd waa yaabayihin. Anu ma isdhahay qof City baa xanaaq karan ama caroon kara. Muxuu ka caroonayaa meeshaas? Wax ay la yimaadeen mamanu jirinba, raganimada la ciyaaray Chelsea awood bay la ciyaartay kuwa kaca. Waxaa meesha yimaaday wiilal aanan habeenkooda fiicnaan u haysanba, muxuu finalka ka tambadiyey. Micnaha nimanaan final imaan jirin hadday yimaadaan waxa weeyaan waa ku dhex dhankaxayaan. Champions League wuxuu warayaa dhegeysta, aniga qoli igu cusub Champions League hore kama siiyo, mar horta sabra, kadib mar kale waan idin siinaya uu dhihi jiray. Saas buu taariikhdu ahaan jirtay. Maxaa yeelay sideedii koox ugu dambeeyay Champions League yimaaday iyagoo ku cusub finalka waa laga qaadayay. Marka mar dambe imaadaya meesha tan runtii Premier League aa soo dhahaysaa waryaa. Markaas waxay Chelsea leedahay hashageel ya hashageel hawdka sare hunguriyeysataay, hawdka sare hunguriyeysataaye, wixii soo helmigeeda ma siiso. Waryaa Premier League iska qari. Anu mar baan waxaan idin warmiyo jooga. Hadda ka hor Liverpool ayaa Champions League soo idinkoo Premier League qaaday bay Liverpool Champions League soo qaaday. Markaad tirahdo aniga Champions England ahay, markaad tirahdo waar naga aamu, Champions Yurub baanu nahay, England Yurub yaa weyn, Yurub dhan baa weyn, iska aamus. Marka yaa markasta waxaan la yaabanahay sanad walbaba markaad Premier League ku qaadaan England waxaa soo arlagelaya koobkiina ka saameyn badan baa soo gelaya. Maxaa Premier League eber meed leedahay? Waa fiican yahay Premier League, laakiin jamba hadduu meesha yimaado, dhagweyne hadduu yimaado, maxaa meesha ka qaban kartaa? Iska aamu. Marka iska aamus cidayaa meelaha soo Premier League Champions League baa laidinka qaada ciday wax matarayaal baa tirin cumad lahayn. Anigu waa idin fahmayay inaad meel u socon. Alla Chelsea xoog badnaa, xilli ciyaareedkana noo soo dhamaaday. Dhafar Xamuud Raag waa soo dhamaaday. Waxa weeyaan anagu waxa weeye dadka beeraleyda yaqaan waa soo guuray, anigu xalay baa guuray. Chelsea baa mataqaana ahayd kooxdii ugu dambeeyey oo seasonka kusoo xiray runtii. Boqorada boqoradooda ayaa lagu soo xiraa seasonka, waana Chelsea. Awoodda awoodaha ayaa lagu soo xiraa, waa Chelsea. Kuwa ugu fiican waqtiga ka baroniga ayaa lagu soo xiray baroniga, waa isla Chelsea. Koox kastoo koob qaaday kuwa ka fiican baan kusoo xirnay tartanka, waa Chelsea. Seasonka kooxda lagu soo xiro horyaalada ama koobka lagu soo xiro ayaa ah boqorada boqoradooda, Chelsea weeyaan runtii. Waa blow waxa weeyaan Chelsea hambali baan idin leeyahay runtii. Waxay noqotay Chelsea xilli ciyaareedku waxaanu ka bilownay Premier League baa baasmay, Serie A baa furmay, Cambalo baa furnay, Champions League baa baasmay. Yani season dhan baanu soo wadnay, waanu soo dhamaynay, waxaanu kusoo gabagabaynay awoodda awoodaha Chelsea blow. Still xagaga dambe warkay soo wada wigayaa weyn boorsada meel iska taallo ya ananigu Chelsea imisan lahaa arani geedkan zumo hayaan arka goormaan dhahay. Walaalayaal been yaan la sheegin. Markay Madrid Atletic waxaad sheegayseen iyo Real Madrid sheegayseen, anu zuman arkay, waana ka xalay geedkii dafay. Marka habeen weyn bay Chelsea tahay. Marka cidaha waxa weeyaan ha iska waxay ku xanaaqayaan meesha xuma la imaan be tababar iwaashtay, tababar iswaalay ya iyo koox zero noqoto habeenkii sidii la rabay u ciyaari jirinba. Warbaa la galaahe waa kaayo habeenku waa laga qaadayo ciyaartooyga kooxda Chelsea. Still xalimaanu seexan. Kai Havertz waa ninka final goal ku dhaliyay runtii. Still Saka wuxuu lahaa isla markii tusoo wuxuu yiri waar qof walbo Chelsea ow subax wanaagsan, ya qof walbo Chelsea fans-kow subax wanaagsan buu Saka bugis kusoo qoray. War xali ma seexan adigu, qof kasta waa laga yaabay. Maxaa ninka xalay finalka Champions League go'aamiyey ma hurda ka imaanaya? War nin dhagweyn dhinaciisa yaallo ma hurda ka imaanaysa? Dhib ma laha, hal maalin waqti maalin yar la faro caadi weeyaan. Marka Kai Havertz maanu seexanba oo still xali dhiis uu qabaa. Saka waa ninka salaam kula soo dhalmay jamaahirta yiri waar siduu xaalkiina hareer Chelsea ow, maxaa yeelay Champions League dhinaciisa yaallo maba jiifanayo. Markaas buu lagu haysa saartay ninkii kabtan Azpilicueta ahaa raganimo. War ciyaartooga City u ciyaarayay kuwa Chelsea xoog badan ma dheereen ee laakiin waa la kala dabsanaa, raganimo ayaa ku jirta kuwa Chelsea, waana sababta ay Chelsea xoog weyn u tahay habeenka ceenkan oo kale u dagaalami karto. Ilmo yaroo qabowbano wada baraf ah, caanama idinku caba haddaad baraf tihiin yahu wax matarayaal waxaan wax tarayn baad tihiin runtii. Kuwaan oo weliba final goal lagu siro maxaa umalaynaysaa? Ya Azpilicueta Saka intuu iska soo kacay isagana soo aroor horu soo kacay buu Champions League ku kafay cabayay, kobishiinkiisa ku kor cabayay. Still wuxuu sugayaa koobabka kale, Super Cupka Yurub, iyo wuxuu sugayaa Villarreal. Villarreal leedihiin ilaa haddii kuwaas Chelsea ay ka qaadi weyso ul ay qaadaan ku yiraahdo Chelsea ilaa umalinaysa war Chelsea ilaa umalinaysa ka war anu Chelsea wanba ka baqaan kuro u waabsanahay Chelsea. Ya Real markay la dheelaysay baan geedkaan anigu aaminsanaa nimanka geed ku qaadi karaan.
Ferrash aad sheegay hadda ii sheegaysaan waa loo tagaa ilmaas u fiirsada wax ku dhici doono ilmaas u fiirsa Unai Emery sheegayaan. Chelsea baa ahayd kuwa Unai Emery koobka Europa League ba ka qaaday. Ay war waa halka mar Unai Emery Europa League uu lumiyay, Chelsea baa koobka ka qaaday. Chelsea ciyaar ciyaar umalanaysa idinka. Chelsea waa blow, Chelsea waa awood aan waxba laga qaban karin weeyaan. Markan uu saaki koob shaah cabayay, waa yani koob shin cabayay runtii oo still Chelsea koob kooxaha adduunka xataa u socdaan. Baryahan waa iska raaxaysanaya cidda runtii waxa weeyaan cimadooda lama haysan karo. De Bruyne waxa weeyaan 13 maalmood ka harsataa Euro in la baaso ayaa ninkii dhaxalay mataqaanaa sanka wax ka soo gaarin, laakiin isbitaalka waa ka soo baxay uu leeyahay, balse weli xanuunkiiba ayaa uu leeyahay Champions League laga qaaday, balse waanu soo laaban doonaa mar kale buu leeyahay runtii. Ya oy xalwaa furay runtii. Aan weli baa lagu jiraa caadi dhaqameedka Chelsea weeyaan koobka ay la ordaan ay ruuxaan. Drogba ayaa hadda kahor la orday geedka markuu qaaday ya 2012-dii, 2011-na Mason Mount baa la orday runtii. Meesha waxaan caadi bay ka tahay, waa laga yaqaanaan yaaqay. Chelsea habeenka ceenkan waa lagu garanaya. Man City Mahrez haystaa, Bernardo haysataa, Cancelo haystaa, Karo haystaa, waxaas dhan la tirtirinayay wax ay ahay malaha ka war. Hal ciyaaryahan dadku way dhaafaan baa la jiray, sare sare u maraan, cidna midkood uma gambin Azpilicueta iyo Kante. Azpilicueta oo kabtanka hayay N'Golo Kante hal mar xataa xal ma loo gambin, loo gambin ciyaarta Champions League, hal mar xataa gambis lagulama agmarin baa lagu leeyahay runtii. Waxaan rabaa waa dad waa dhaafeen kuwaan yaqay ka daray waa Chelsea yaqay. Midda kale cunugan kan sanadkan Ballon d'Or wuu sharxan yahay, ha waa la isku raacay, qof kasta Kante wuu amaanaya seasonka soo aada. Marka hadduu Euro wax yar ku daro amaba ay Faras way qaadi kartaa sanadkan, Benzema iyo Greece iyo Balaya meesha jooga xataa iyo Mbappe inay qaadi karaan loo malaynaya. Haddaba shantii sana ugu dambeeyey N'Golo Kante bal u fiirso wuxuu sameeyey, waa 5 year wuxuu sameeyey u fiirso. N'Golo Kante wuxuu ku guuleystay World Cup, koobka adduunka ku guuleystay, laba Premier League ku guuleystay, FA Cup, Europa League iyo Champions League ku guuleystay runtii. Waxaan waxaas dhan yani mataqan u kala qaaday mataqaana shan tababar oo kala duwan ayuu sidaas kula shaqeeyey. Tababar walba ayaa u baahan Kante. Ciyaaryahan kastoo qad dhex la keeno Kante ubaa ka fiicnaanaya. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay Kante waa ninka ugu fiicnaa semifinalka labadii lugba ee xidiga garoonka loo doortay ugu fiicnaa, finalka waa ninka loo doortay, wareeg lixtoonka waa ninka ugu fiicnaa garoonka loo doortay. War Kante meeshuu ku jiro koobka ka dhow Ballon d'Or sanadka halkaas la iska tiiriyo runtii. Saddexdii tababare ee ugu dambeeyey maxaa dhahday Champions League yani ku guuleystay kadib sanadihii ka horreeyay ee laga qaaday waxay ahaayeen wada Jarmal: Jupp Heynckes, Jurgen Klopp iyo Thomas Tuchel. War ayaantan Spain iyo Guardiola ka hadlaysay, war waxaan wax matalan yaaqay Bruno Guardiola. Guardiola waa soo dhamaadeen, Mourinho waa soo dhamaadeen. Baryahan Jarmal tababaraha ku noqdo cimaamad waa cimaamad weyn weeyaan oo faa'iido fiican weeyaan runtii. Waa tababarayaasha soo sabray ee sanadka Champions laga qaaday haddana yimaada geed ku qaaday weeyaan Heynckes iyo Klopp iyo Thomas Tuchel. War Jarmal baryahan waa soo dhigtay. Midda kale saddexdii jeer ugu dambeeyay Champions League la qaaday iyagu baa qaadayay, Jurgen Klopp, Felix iyo Tuchel. Waa saddexdii tababar ugu dambeeyay sanadka, sanadii ugu dambeeyay Champions League waa la qaadayay, soo saddexdii tababar ugu dambeeyay iyaga bay ahaayeen. N'Golo Kante xalay waa xidiga ugu fiican garoonka, waa ninka loo doortay soo ma ahan? Lix ciyaaryahan yani maya, waa lix ciyaaryahan ayaa oo yani lix ciyaaryahan oo qad dhexe ayaa ku guuleystay xidig ugu fiican finalka Champions League qarnigan ku guda jirno. Waa Zidane, Deco, Gerrard, Xavi, Iniesta iyo N'Golo Kante. Midda kale N'Golo Kante wuxuu xalay ku beeray ciyaartooyga isku qaaday abaalmarinada waaweyn ee banooniga. La islama heli karo inaad ku guuleysatay Champions League oo aad qaado Premier League oo aad qaado World Cup, waa wax inabaan caadayn. In yaroo ciyaartooy waxaa kaa sameeyey oo saddexda koob caalami isu qaaday waa Thierry Henry, Fabien Barthez, Julian Belotti, Gerard Piqué, Pedro iyo N'Golo Kante. Waxa weeyaan koobkaas la islama heli karayo. Arsenal waa laga raystay ayaantan ya Giroud suu xagga Chelsea u aaday wuu iska daldalanaya isaga xataa saakay waa ku quraacanayay Champions League runtii. Waa kaayo markuu Arsenal ka tagay FA Cup buu qaaday runtii, Europa League ayuu ku darsaday oo Champions League buu ku darsaday. Idinkan meelihiiska jooga yaa khamiista xataa waaya meelihiiska jooga madax degsi doontay ninkan. Rag waa qofka rag waa inuu madax degsi doontaa meesha marka dhex jooga waa meesha in waas waa diiday ninkan runtii. Waa kawa madax degsi doontay runtii oo waa kaa Giroudna daldalanaya koob siduu Arsenal ugu tagay. Arsenal laga raysay wax maqaadoyday. Midda kale Chelsea waa xoog weynta England miyaa midda ku cadeeya? War Manchester, war meel iga dhig Manchester Bele wuxuu ku hadlay maxay tahay? City uu kuleeyahay waryahay kuwan meel iga tiiri waxay galaan maahaneen iyo waxay gudaaneen. Arsenal waaryaa aamu waa ku barya Ibliis, Tottenhamna hay soo darin, qolyaha kalena iga wada qari gabi ahaan. Chelsea baanu ka hadlaynaa, waa Championska Europe. Marka xataa Champions League meel la iska dhigo, Chelsea waa kooxda ugu koob qaadida badan 20kii sano ugu dambeeyay banooniga. Abramovich siduu kooxdan u yimaaday cidna koob kuma gaari karto. Xal odag xataa waa yimaaday, xumaduu ku tuuray ciyaartooygu, wuxuu yidhi saas ma warkiina yahay oo hadda Zuma Tuchel koob igu qaadiya la yidhi. Haa buu yidhi, iga daa yidhi, laba meeshaad ka rabtid afaran kaaga dhigaa camal. Wallahi xaalad waraa soo socda. Marka Chelsea 20kii sano ugu dambeeyay kuwa ugu fiican weeyaan kooxaha England, yacni koobka Ingiriiska la keenay 20kii sano ugu dambeeyay ama kooxaha ugu koobka badan 20kii sano ugu dambeeyay Ingiriiska ayaan caawa eegaynaa. Chelsea waxay qaaday 17 koob, Man City waxay qaaday 13 koob, United waxay qaaday 13 koob, Arsenal waxay qaaday sagaal koob, Liverpool waxay qaaday sagaal koob. 20kii sano ugu dambeeyay Chelsea Koox mataqaana ka koob qaadid badan Ingiriiska baanu jirin kooxaha England ka ciyaara. Marka 17 koob ay dhinac ku tiirsadeen. War Chelsea inaba caadi maaha. Champions League waa ka runtii oo Madrid baa 13 haysatay Champions League, Milan 7 bay haysataa. Waa ka Liverpool iyo Munchen min lix, shan Barcelona afar, Ajax, Inter iyo maxaa la yidhahdaa Manchester min saddex, labayda Juventus. Chelsea kusoo birtay Manchester waa ladii soo haya. Chelsea hal koob baad hadda dheertiino Champions League runtii waa ka haye. Midda kale waa kana runtii oo marka lagu waalayna waa kaas xalay Ederson xalay fursad uu siiyay arkayda Raheem Sterling. Bal fiiri ninkaas, intaas qofkan ka hore ujeedaa ayuu goolka ku khubreer ka war. Markii baa live idiin soo galay YouTube intaan tabintooska ciyaarta idaacaddan bilaabin, waa waxaan riniyow waxbaan soo arkay shaxiil labada dhinac oo la waalay baan arkay. Weliba Guardiola wuu iswaalay baan niri. Raheem Sterling wax ma toosina u fir Raheem buu caawa keenay baan niri runtii waana ku qaldan yahay. Yani marka yani line-upka soo qoray waxaan Raheem Sterling aan soo qoray, qaylo qaylo dheer baan ku Raheem Sterling baan idhi. Macna waan ogaa in meel loo wada ninkan anu meeshaasaa ka dareemo nimanka inay ahaadeen. Waa sababtaan kutusaya qoraalkan meesha kusoo qoray. War Raxiimka 7 daqiiq markay ciyaartu maraysay waa hadlay tababar, wuxuu yidhi Foden mid buu naga khasaaray, Sterling mid buu naga khasaaray, adaa soo gashtay Raheem Sterling u dulqaado, sideed ninkan u keenteen caafimaadka qabina kufkufaya? War meesha ninkan kuma keenin, war semifinalka ninkan kuma keenin, war ninkan sideeda kuma keenin, maxaa u keenay? Ar maxaan tobaad ku dhahaa kulle ku lahaa. War tababara Guardiola ayaa ku ilduufi doona Chelsea, Sterling keeni doona, waana keenay habeenkii xalay ahaa. War fiiri, qofkan caafimaad ma qabo miya? Qofkan goolka agtaagan ayaan dhalin karin ka war yahu. Midda kale waxaa kaaga daran kaas macalinkii waa macalinka wax khasaarinta, waa odayga wax khasaarinta dhan waa ya ardaygiisa kabagalaskiisa. Inkastoo xalay Champions League qaaday, maxaa uu sameeyay mataqaana? Werner isna xalay laba gool iyo saddex gool wax ku dhow khasaaray. Micnaha waa macalinka kabagalaskiisa, waa inaan waa lagu talagalay nimanka, laakiin kan baa fiican oo Champions League ba qaaday. Ya Sterling ku dardar oo Sterling Bell Kovacic ninkan waa iska daldalaya Champions League. Hadda haddaan ku dhaho ka hor Kovacic afar Champions League buu haystaa. Haddii aan kusii dhaha ka hor 10 daqiiq bis buuna ciyaaray, 10 daqiiq ayuu ku qaaday afar Champions League Kovacic, cid kana sii badan ma laha. Tusaale ahaan Kovacic waxa lagu leeyahay afar Champions League ayuu ku guuleystay waayihiisa, afar Champions League ayuu ku guuleystay. 2005-tii yacni maba la kuma jirin liiska Madrid ay isticmaalaysay. 2007-dii kursi keedkaa looga tegay, 16-dii keedkaa looga tegay, 17-diina keedkaa looga tegay. Xalay 10 daqiiqo ciyaarta u jirta ayaa la keenay runtii ilaa 17 daqiiq, yani 17 daqiiq bay laabay. 10 daqiiqo waa ninkii ilaa 17 daqiiq gudaheeda ku qaaday weeyaan afar Champions League runtii. Waxaas waxyoon Champions League iqaad iqaad dhahay ninka runtii waa kaa. Midda kale marka waa kaayo Kovacic habeen buu isaguna qaatay runtii. Midda kale Guardiola waa saxaafadda Ingiriiska waxay leeyihiin maradaa ka dhacday Guardiola. Anagoon ku dhahayo Guardiola waa from hero to zero, waa ninkii sanadka gees soo ahaa ee habeenkii isku wareeray finalka. Hadduu Guardiola isku wareeray maxay tahay? Ninkan basada habeena saanu indhaha u taagaya, xabad ma keenayo inuu saa isku taagaya yo habeenu saa indhaha isku sheegaya. Guardiola lagu sheegayo waa ninkii dhammaa caqligan ciyaara intuu dhahay khadkiisa dhexe ka saaray murqaha xooga ay lahayd. Ya sideed khadkaaga dhexda looga waayi karaa Fernandinho oo looga waayi karaa Rodri? Midkood sidee looga waayi karaa? Waa ninka khadkiisa dhex lagu leeyahay ka saaray xooggii murqayd ay lahaayeen. Ar markii la waalanaya saas weeyaan runtii. Waana ninkii Isniin xab kusoo tuuray ee khadkiisa dhex xooggii ka saaray. Sideen ayuu xal inuu bareejeeyo oo uu noqdo tababarayaasha saddex jeer ku guuleystay inuu noqdo uu doonayay, sida Ancelotti iyo Paisley iyo Zidane. Laakiin still Guardiola wuxuu u baahan yahay inuu Champions League saddexaad mar kala qaado. 1.2 bilyan inuu Manchester ku bixisay Champions League u qaado, stillna u qaadi la'yahay. Qolyahan Carbeed habaarna wax matarayaal, wax matarayaal. Ya intaas lacagna uu ku bixiyo kooxda waa kaa. Patrice Evra oo Manchester u ciyaarayay ayaa ku maasida kuwa kale. Ili Manchester qof taageera ma jecla kuwan diriskan qaylada badan. Hadda Premier League qaado ay barteen laga noolaay laayahay oo qaylada madax kaaga galayaan. Kuwana Champions League qaaday see looga seexanayaa? Yes bay yidhahdeen. Ferguson xal Allah yaaba heli karu yiri, micnaha kuwii laga qaaday diriskii qaylada laga qaaday. Evra ayaa soo garaacay baraha bulshada kusoo garaacay. Evra wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu bugii soo geliyey sawirka, wuxuu soo geliyey sawir Champions League oo yacni Photoshop ahaa oo isaga Sir Bobby Charlton ay saan u kala hayaan, oo uu Patrice Evra ku leeyahay Bobby Charlton ya Evra wuxuu ku dhahayaa waaryaahe Evrow, Bobby Charltonow, iga hubi meeshan magaca City maa ku yaala? Ya arma meesha magaca City lagu soo qoray oo uu Bobby yani wuxuu oo Bobby ku leeyahay runtii maya, weli laguma soo qorin magacooda. Yani kuwan ma laga sugayay leeyihin Champions League inay qaadaan runtii. Ninkan ayaana Manchester usoo qaaday 2008-dii ciyaaraha Champions League runtii waxa weeyaan Manchester usoo qaaday. Marka sawir Photoshop ayuu sameeyey oo uu ku garaacay kuwa kan ku karbaashay Evra, oo wuxuu leeyahay Sir Bobby waar ma ii hubin kartaa oo ma ii jeegarayn kartaa in magaca City markale halkaa lagu soo qoray? Yaa sanadkaas Champions League qaaday leeyihin. Maya, weli ma arka, kuwa weli laguma soo qorin. No, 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 no ayay leeyihin runtii. Waxa weeyaan micnuhu kuwan wax ma qaadi kara weeyaan Champions League, kabtooda ma ahan ma u geli karta weeyaan runtii. Kolley micnuhu mataqaanaa sharad ay galeen Jorginho iyo weriye u shaqeeya Tin Sport ayaa xalayna meesha lagu oofiyey. Waa Farid Galdara. Markii ay Chelsea Porto garaacday oo ay semifinalka usoo gudbeen, Ayaa waryahan iyo Jorginho ay sharatameen oo ay ku sharatameen haddii Chelsea sanadkan Champions League ay qaado, isaga inuu garka xiri doono. Jorginho garka laga xiri, wariyaha ka xiri, kan kalena isna shaarbaha laga xiri runtii, oo sharaf buu ay dhigteen haddii Chelsea Champions League ay qaado in la samayn doono midda oo la oofiyo. Saxaafadda Talyaaniga xataa arrinkan aad buu ugu falceliyay, yacni kooxaha Talyaaniga xataa arrinka xalay Champions League way daawanayeen, caalamka dhan baa laga daawanayay. Qolyahan Carbeed ee Man sida loo galay xalay caalamka dhan baa laga daawanayay. Haddaba kooxaha Talyaaniga dhan waa hambalyanayaan, cimada waa lasoo wada tuuray. Halas maxaa la yihahdaa, kooxda kubadda cagta Fiorentina ayaa boggeeda kusoo qortay N'Golo Kante, yani iyagoo ku amaanay inuu ahaa ninkii habeenkii xal ciyaartu qabtay. Ninka maxaa la yihahdaa, Hellas Verona ayaan amaanay xalay ninka la yihahdo Jorginho. Napoli waxay usoo hambaleysay Chelsea, Juventus, maxaa la yihahdaa, Inter, AS Roma, dhammaantood in waxay usoo hambaliyeen kooxda kubadda cagta Chelsea oo noqotay Championska Europe. Walaalka Aguerona wuxuu leeyahay Guardiola weligii walaalkii wuu necbanaayo runtii, xataa markuu Man City imaanayay, yani Guardiola maanu jecleen buu walaalkay inuu yani mataqaana kooxda City u ciyaarsiiyo, maanu jecleen buu leeyahay runtii, yani marka sidaan buu kurkuri jiray buu leeyahay. Xilli la leeyahay Arsenal ciyaartoogii hore ee lagu magacaabo Darren Bent ugu baaqayo Arsenal inay u baahan tahay tababaryaal sida Zidane, Pochettino iyo Conte oo kale si mataqaana ay koox koob ugu guuleysato runtii. Edinson Cavani goolkii 40 yaar uu ka dhaliyay maalin laweyd ciyaarta Fulham ayaa loo doortay goolka bishii lasoo dhaaf ugu fiicnaa Premier League. Aguero waxaa la sheegay caawa inuu jawaab caafimaad mari doono kooxda kubadda cagta Barcelona, oo Eric Garcia lagu dhawaaqi doono isna saacadaha soo aadan. Wijnaldum uu dhamaystiri doono wareegida kooxda Barcelona maalmaha soo aadan. Barcelona saxiix ayay samayn doona, marka Aguero caawa ayaa lagu dhawaaqaya. Manchester iyo Juventus weli waxaa leeyahay Pogba iyo waxay isdhaafsanayeen Ronaldo. Ronaldo inuu Manchester aadi kara ayaa loo malaynaya. Sani wuxuu leeyahay xalay waan ku xumahay qof kasta oo Man City, waxaan u rajeynaya inay ku guuleystaan Champions League, laakiin mar kale ay soo laaban doonaan, dabcan ku guuleysan doonaan buu Sani kooxdiisa sida ka ku leeyahay runtii, waad guuleysan doontaa buu leeyahay marka xiga. Pochettino waxaa la sheegay caawa inuu PSG ku wargelin rabo inuu kooxda ka baxo, Tottenham ayuu ku laabanaya, laakiin isaga tartankiisa Tottenham waxaa kula dagaalaysa Madrid oo laga yaabo inay badelka Zidane ka dhigtaan. Balse Pochettino caawa ku wargeliyay ninka la yihahdo PSG inuu kooxda ka baxo, halka Tottenham warka ay sheegayaan haddii uu Harry Kane ku madax adeego inuu Man City aado, inay doonayaan in heshiiska qayb laga dhigo ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Waar Championska Yurubow, hambalya baan idin leeyahay. Cimaamadiinu ma haysano, dhafar waa naga dhamaaday, shuqulgaalka maa laga nasana. Haddana Yurub ay bilaabay, laakiin xululku saas dadku uma jecla. Kooxuhu baa mataqaanaa oo yacni kaa raba in kooxda marada ka dhacday sida loo geli lahaa laga soo qorqoray, habeenkana ku dhufarayso kooxda guulaysatay heeskoodii wuxuu isku diyaarinayso runtii. Dhafar Xamuud Raaga indhaha waa kaa kolley anugu baarihi waa kasoo guuray, macnaha yani tartanka xilliyeedku waa dhamaynay. Waxa weeyaan asxaabtahay sida ay nabadgelyo. Awoodda awooduhu waa bluyo, cidna yaanu cumada Chelsea garab ku haysan. Mucaaradow iska tuuray cumada tahayo. Waa Championska Yurub, sanada dambana warkay soo wadaan uga yaaweyne. Nabadgelyo.